Wasiirka haweenka ee dowladda Puntland ayaa waxa ay kulamo la lahayd haweenka gobolkaasi Bari, iyadoo maantana urur u sameysay xubno ka mid ah ganacsatada haweenka ee ku sugan magaalada Boosaaso. Faadima Taxadar ayaa warkan magaalada Boosaaso nooga soo dirtay.
Kulankan ay wasiirka haweenka Puntland Marwaaniise Cabdiqaadir Xaaji Muumin ay ku mideynaysay haweenka ka ganacsada qaadka ayay maanta u sameysay urur isku xidho, kaasi oo loogu magacdaray Iskaashatada Haweenka ka Ganacsada Qaadka, oo loo doortay guddoomiyaha ku-xigeenkiisa. Waxaa ururkan ku mideysan saddex gobol oo kale ah Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Haweenka saddexdan gobol ayaa muddo 2 cisho ah ka shirayay sidii ay u samaysan lahaayeen urur iyo hoggaankiisa. Wasiirka haweenka Puntland Marwaaniise Cabdiqaadir Xaaji Muumin ayaa sheegtay inay haweenka horumarin doonto, iyadoona sheegtay inay haweenka u raadinayso xuquuqdooda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta runtii in aad halkan isugu timaadeen, aad qaadateen tababarkii laydinku midayn lahaa si aad ugu aasaasataan iskaashatooyin, isla markaana dallad u gaara loo sameeyo saddexda gobol, Gardafuul, Bari iyo Karkaar. Shirkan labada cisho socday wuxuu u taagan yahay habkii loo midayn lahaa hablaha qaadka gada, loo ogaan lahaa xuquuqdooda. Sidaan la soconno, gabdho badan oo dadaalayaa jira, ganacsato ah, hase ahaatee markii la yidhaahdo xuquuqda ha loo doono haweenka, gabdhaha qaadka gada ma ku jiraan. Intaa la xaqiijiyo, aanu ogaano, si gaara idinkaga warqabno, isla markaanaan idiin caddayno in Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ay gabar walba ganacsi kastoy ku jirto ay tahay mid u taagan xuquuqdeeda iyo difaaceeda iyo horumarinteeda.
Dhanka kale, waxay sheegtay wasiir Aniisa inay lixda gobol oo kale ee harsan haweenka ka ganacsada qaadka ay u samayn doonto urur mideeya.
Ayaan il gaara muddo idinku haynay, jeclaysanay inaan idinla kulanno, idin waraysanno, arrimihiina ogaano, isla markaana ka shaqayno sidaan isugu kinkeeni lahayn, sidaad idinka dhexdiina iskaga warqabi lahaydeen, isla markaana aad u ogaataan inaad garab haysataan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan eed usoo agaasinteen doorashada tan maanta dhacday ee lagu doortay guddoomiye Maryan Cabdi Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka Aamine Maxamuud Jaamac. Alaaba waxaa la yidhahdaa haweenka hadday meel iskugu yimaadaan ma heshiin karaan, wax lagama dhaadhicin karo, laakiin taa maanta waxaad tidhahdeen been, waayo sidii dowlad lagu yaqaano kale aad isku timaadeen, si qurux badan baad isku waraysateen, aad xataa iskugu labisayseen sida quruxda badan. Aad baan runtii oga hela arrinkaa. Isla markaana si dimuqraadiyad ku jirto ayaad isu doorateen, oo xataa qaarkiin guddoomiye ku-xigeenka gabadheena kaleeto ay u tanaasushay, Aamino Maxamuud Jaamac. 50kan haweene maanta halkan nala jooga waxay hormuud u noqon doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayna ka dhigan yihiin haweenka saddexda gobol ka ganacsada qaadka. Iskaashatadu marku macnaheedu muxuu yahay dalladan loo aasaasay? Haweenka idinkoo kaleeta qaad baad gadeen, qaar beeraleeyaa jira, qaar khudaarleeyaa jira, qaar macalimiinaa jira, dhakhaatiir baa jirta, kalkaalisooyin baa jira, umulisooyin baa jira. Kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka dallad bayba leeyihin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhakhaatiirtu meel bay ku midaysan yihiin. Beeraleydii iyo gabdhihii danyartaa ee suuqleyda ahaa.
Waa markii koowaad ay haweenka ka ganacsada qaadka Puntland loo sameeyo urur noocan oo kalea. Faadimo Taxadar, TV-ga Kalsan, Boosaaso.